Fiicna laakiin soo maaha, because waxa fiican waalidka haddaaba waxaba khalad ahba horta 200 oo qof ama 100 qof oo niman iyo dumar iyo rag iskugu jiro hortooda inaad ku dul fufuurastid oo dhulka aa guguratid baaba ceeba, soo maho?
Waa Marish Beauty waxay si adag ula hadashay Habi Axmed oo dhowaan ku guursatay magaalada Muqdisho. Marish Beauty waxa ay bannaanka keenaysaa arrin maalmihii ugu dambeysay ee caado ay ka dhigteen gabdhaha. Si gaara waxay tusaale ahaan u soo qaadanaysaa arrintii Habi ay samaysay xilli uu dhacayay arooskeeda, kaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Arrin ayay si layaab badan amba cajiiba kaga hadlaysaa, farta ayay ku fiiqaysaa dhaqan xumo ay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeysay ay soo badanayeen oo qayb ay ka ahayd gabdhihii sameeyey Habi Axmed. Marish Beauty si kulul ayay arrintaasi kaga hadlaysaa, kamana gamban oo si nadiifa ayay bannaanka u keentay arrintaasi. Muuqaalkeen ayaan ku eegi doonnaa dhacdadaasi oo sida gaarka ay Maariish kaga hadashay iyo waxyaabaha xilligan ku soo beegay. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan ka codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan oo subscribe channelka saarto awoodda afraad oo inaga soo biirto, si mar weliba aad kaga mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan oo hela had iyo jeer muuqaalada halkan aan kusoo baxinno. Marish Beauty waxay ka hadashay arrin maalmihii ugu dambeysay ay caadeysteen gabdhaha la guursado ee xafladaha arooska loo qabto. Arrintaasi si gaar ah ayay u dul istaagtay Marish Beauty. Dhacdooyinkaasna muddooyinkii ugu dambeeyey ayay ku soo badanayeen xafladaha arooska. Gabdhaha ayaa si gaara arrintaasi u sameeya, waxayna ku soo lallaabatay muddooyinkii ugu dambeeyey xafladahaas. Arrinta cajiibka badan ee ay gabdhuhu sameeyaan waxaa ka mid ah si weyna loo dhaliilay arrinta ku saabsan markii guurkooda uu dhaco oo xafladda arooska la tago. Waxaa loo daaraa mid ka mid ah heesaha loo qaado hooyo macaan, kadibna inay jilbaha dhulka dhigtaan ayay u soo gurguurtaan hooyo oo meel fadhida, halkaas ayayna ugu yimaadaan iyadoo u gurguuranaysa. Dad qaarkood ayaa jira oo si weyn arrintaasi u dhaliilay, kuwaasi oo ku sheegay in arrintaasi ay tahay arrin laga wanaagsanaa. Dadka qaarkood ayaa ku dhaliilaya gabdhaha sidaasi sameeya in markii hore aysan baariba u ahayn hooyadood, dhacdadaasna ay doonayaan keliya inay ku soo jeediyaan dareenka dadka. Arrin aad looga wanaagsanaa inay tahay ayay Maariish qiraysaa, waxayna sheegtay in aanan loo baahnayn in gabadhu ay wiilasha ku sugan xafladda hortooda ay ku fooraarsato, welibana ay tahay arrintaas dhaqan xumo weyn oo loo baahan yahay gabdhuhu inay ka digtoonaadaan. Waxay sheegtay marnaba inaysan qurux badnayn arrintaasi in gabdhuhu ay sameeyaan oo ay tahay wax aad looga wanaagsanaa. Si weyn ayay u dhaliilaysaa dhacdooyinkii dhacay iyo sidoo kale si gaara arrintii ay samaysay Habi Axmed oo ay ka hadashay. Iyadii sidoo kale Shambalaala ayaa arrintaasi falanqaynaya, welibana si weyn u eegaya, iyagoo dul istaagay dhacdooyinkaasi iyo waxyaabaha ay mudan tahay in looga wanaagsan yahay dadkuna ay ka feejignaadaan. Bal nala daawada Marish Beauty iyo Shambalaala oo arrintaasi falanqaynaya.
War waalidkaas
Intaaba la gaarinba hooyo inaa baari u noqotid taasaaba ceeb ah.
Hooyaday kabayba afkayga gelin laheed. Stupid waxaan maa keentay.
Yeah.
May la khalad waay kaas. Waxaas bowdhownka fiiri waxay ku bilaabataa, fiirsayaa waxyaabahan maaragtay oo hadda sanab in la caabudo maaragtay sanabka oo Hindida iyo Budiska iyo ay caabudaan waxay ku bilaabatay sheekadan oo kale ku bilaabatay no dad oo waagaas jiray waaye oo maybe dad fiican ay ahaayeen, iskaba dhehe dad fiican ay ahaayeen. Salaana saan loogu taagi jiray, saanaa la dhihi jiray, marka dambe madaxa loo forurin jiray, marka dambe xoogaa saanaa la dhihi jiray, marka dambe waa loo fadhiisan jiray no waa garguurasho. Soo saaxiibada markay shubeen ee dhinteen maaragtay dadkan sharafay naga istaahilaanba dhagaxaa laga soo dhigin oo.
Okay, sheekada halkaas ka bilaabtay miya?
Soo way kula tegeen, ma fahantaadi? Wixii bow down ahba oo sujuud ah ama isduleen dhan Ilaaha iskale.
Sax waa.
Soo haddaa imaqlaysiin, hooyadaa ma u garguurin kartid. Hooyadaa galaas biyo caadi ii keen hadday ku dhahdo, galaaska biyo caadiga haddaa u keentid ajarka ugu fiicanaa ku jirtaa. Inaad garguuratid iyo galaas biyo caadi, galaas biyo caadiyaa fiican inaa u keentid. Macnaha qof waxaa laga yaabaa waalidkiisa wax u dirsado uma sameeyo, laakiin show off meesha marka laisku imaado uu garguuray sameynaya.
Gabadhii.
Mhm. Meesh ha, it's kind of show off waa.
That's show off. Hooyadaa amarkeeda yeel. Shaati buluug gasha hadday ku dhahdo, gaduudkaan iga bedel, bedel.
Maarisha dhulka halista aad allo aan dhul halis meeshu iga jira magsaayo.
Adi may kuu keeneen.
Waxay dhaheen ninka waa cabsana aad dhulka halista aad. Shabalaala meel ku cabsada aan maxaa ka doonaa markaa?
War waalidkaas
Intaaba la gaarinba hooyo ina baari u noqotid taasaaba ceeb ah. Hmm?
Hooyaday kabayba afkayga gelin laheed. Stupid waxaan maa keentay.
Yeah.
Maya, laakiin khalad waay kaas. Waxaas bowdhownka fiiri, waxay ku bilaabataa, fiirsayaa, waxyaabahan maaragtay oo hadda sanab in la caabudo, maaragtay, sanabka oo Hindida iyo Budiska iyo ay caabudaan, waxay ku bilaabatay sheekadan oo kale ku bilaabatay no dad oo waagaas jiray waaye oo maybe dad fiican ay ahaayeen, iskaba dhehe dad fiican ay ahaayeen. Salaana saan loogu taagi jiray, saanaa la dhihi jiray, marka dambe madaxa loo foorin jiray, marka dambe xoogaa saanaa la dhihi jiray, marka dambe waa loo fadhiisan jiray no waa garguurasho. Soo saaxiibada markay shubeen ee dhinteen, maaragtay, dadkan sharafay naga istaahilaanba dhagaxaa laga soo dhigin oo.
Okay, sheekadaas ka bilaabtay miya?
Soo way kula tegeen, ma fahantaadi? Wixii bow down ahba oo sujuud ah ama isduleen dhan Ilaaha iskale.
Sax waa.
Soo haddaa imaqlaysiin, hooyadaa ma u garguurin kartid. Hooyadaa galaas biyo caadi ii keen hadday ku dhahdo, galaaska biyo caadiga haddaa u keentid, ajarka ugu fiicanaa ku jirtaa. Inaad garguuratid iyo galaas biyo caadi, galaas biyo caadiyaa fiican inaa u keentid. Macnaha qof waxaa laga yaabaa waalidkiisa wax u tirsado uma sameeyo, laakiin show off meesha marka laisku imaado uu garguuray sameynaya gabadhii.
Meesh ha, it's kind of show off waa.
That's show off. Hooyadaa amarkeeda yeel. Shaati buluug gasha hadday ku dhahdo, gaduudkaan iga bedel, bedel.
Maarisha dhulka halista aad allo aan dhul halis meeshu iga jira magsaayo.
Adi may kuu keeneen.
Waxay dhaheen ninka waa cabsana aad dhulka halista aad. Shabalaala meel ku cabsada aan maxaa ka doonaa markaa? Ya. No, ayaga Sanitizer ma umale.
Waa kala fiiri. Okay, kambaniyaashan shout out ha iska helaan oo kulley waa la gadanaya. Marisho caana meesheeda lagu jiraayo. Kan waxaa waaye way yaqaan Armani, kuwan qaali qaali waa kulley. Armani Code mujeedaa? Kuwa haddaa ay barfuunka iisoo diraaye aan u jawaabaya dhahaayo oo gift ma igu soo direen, adaa arkee.
Haa.
Kan Armani mujeeda ak wadajiyo.
Okay, wuu kala wareegsan yahay.
Laakiin meeshuu maraya yaa la fiirinaya meeshuu maraya.
$1 waa la soo qoraya, maxaa qaldan?
Kana.
$15 waayaa la dhahaa.
Haye, kanna anaa iga xanaajiseyne.
Savage shaqaali waaye kaas.
Asaa walaa kuwa Maariish kuwa iisoo dhiibtaa soo bixinaa.
Horta Africa 100 muxuu ka ahaa? 150 meelahaas ma og, laakiin intuu wuxuu ka yahay 130 miya Savage inta?
Inta 230.
Okay, waa ku darsanay miya?
Hadday iga xanaajiyaan kuwa iisoo dirtaa soo bixinaa walaa.
May, may, ha nagu soo bixinin yuu xanaaqin gaa iska daaya biska dhahaa.